Waana wada dhacay dhan halkan waanu ka taageersanno. Waxaan leenahay hadday dee Nasriban nin qaatay dee bagac waad iska garanaysaa.
Dee haa.
Waxaan ku uri kolla ninka lugtiisii unbay noogu qabataa. Anigu waan iska seexday markay macawiistii casayd arrinku maraysay. Macawiistaasoo kalaa baanu lahayn, ma garanaysaa, maxkamadda.
Haa, macawistaas oo kale.
Waarkan maxaakiistii arka anu I slept, waan seexdayba, waan ku daayey.
Dee haa, waa la seexanaya marka la arko, waa sax wey.
Furoon baa iga soo kacday. Waxaan ku idhi adigu markii dambe gabadhii siday noogu dul wareegaysay warqadihii baan soo qaaday. Gabadhu Sweden iyo meelahaasay, ma garanayo meelo bay ka Sweden bay ka tagtay baa lalahaa, ma garataa?
Waayahay.
Gabadhan kalena Faransiiskay degantahay baan filaya. Gabadhii waxay tiri warqaday soo qaaday xafiiska maaragtay looga dacwoodo dadka kutaan ninkii waaba idinka dul keenayaaba. Markaa iminka waxaan halkan usoo fuulay inaan u sheego Nasra, Nasray walaa dacwadda xaree, haddii kale dee inuu Sweden ka degnaan ka baqaya. Gabadhi wallaahi bilaahi fayl buluuga bayna tustay. Waxay tiri waan keenayaa, waan keenayaa, waan keenayaa, waan keenayaa. Marka maxaa arrinkaa isaga maxaa inooga qorshay?
Marka idigu ma inaga soo hubiseen qofka la isku haystaa qof nool oo dhaqdhaqaaqaya inuu yahay mise qof dhakhtar ku jira isku haysanaa?
Horta ima yeelan war uma hayne Taa Nasre weydiina wey waa anagu ninkii lamaanu hadal.
Waa su-aal muhiim ah wallaahi.
Ninkan kolba waxa naloogu qabanayay uun isagoo sii baxaya, isagoo soo gelaya, isagoo muqumad yar la siinayo, isagoo madaxa kol madaxiisa anagu garan mayno dee kolley iyo kolleyba waxay laakiin noogu soo gebagabaysay inay soo dhoofinayso oo fayl buluugayna.
Sawirku ma dhammaystirnaa mise gacmaha la hayo inta isagoo taagan unbaa la tusa meel taagan mise waa la taagan?
Waa ninka Kolba qayb yar bay naga tustay baan kuri ninkoo dhammaystiran ma hayno.
Garbaha la hayaa. Garbaha la haya sawirada inta badan.
Haa, garbaha mid garabka la tuujinayo, mid madaxa la hayo, aduu qof afduuban buu u ekaa aduu. Ma garatay? Marka waxaan rabaa inaan walaashay Nasra u sheego. Nasra, iga raalli ahaa, waad iska ogtoon, waanu iska kaa jiijiidanayo. Markaad ninka sawirkiisii noo keeni weyday, aan dee odhan weyday ninkii caaya iyo naagta caayaad nagu tiri, naagtuna waabay qurux badnayd, markaasaa annagana laga akacay, ma garatay? Marka horta naga raalli ahaw 100%, anigoo afka dumarkii ku hadlaya aan siiba anigana iga raalli ahaw. Laakiin waxaan kuu sheegaya inay gabadhi fayl bluuga soo qaadatay, inay tiri ninkii soo qaadatay, inay tiri ninkii Sweden baan kasoo dejinay. Arrinkaa isaga ah maxaad kaga hortegaysaa walaalo? Carruurtan cunto yar siisanayaaye.
Kaaga qorshaysan.
Aad iyo aad waa sax weeye, cuntada inoo soo sii carruurta aad iyo aad. Halkaa waxay nooga jawaabaysa Nasra Nalka.
Ma imaqashaan?
Haa Nasra.
Wallaahi walaalow, horta waxaan dumarka naartay u badan yihiin laleeyahay. Ilaahay subxaana watacaala horta wuu ku cadaalad falay. Horta waa runteedoo aniga nin feel loo furaayo ama Sweden la keenayo igama maqnaani. Nin baasaboorkiisa wato oo maxaa la dhahayay lacagtiisa wato ee shidana iga maqan, ma fahante? Waana runoo gabdhaha markay gabadha naag maxaa la dhahay ninka uu la guursado hadday sawirkiisa keeni weyso ayadaa dhulka laga taagaa. Anigana ninkayga waa boqoroo in dhulka laga taagay iska dhaafay inay naagi shaah ku cabta anaa diiday, ma fahante? Gabadhaas ninka aan u tilmaamayna ani horta gabadhaas nin igama haysato haddeera idin leeyahay. Maalintii laysoo qabto ka hadal lay dhahayna waan ka gaabsaday maadaama gabar walaashay ee meesha saaran tahay oy dadkan u shidaysa maqaayadda oo maxaa la dhahayay inaan ka jiiraan diidaya, ma fahante?
Waay.
Ninka meesha ay soo saartay nin timo jareer leh oo madow ayay gabadha meesha soo saartay. Anigana odaygayga nin cad oo quruxsan oo timo jilicsan uu ahay.
Haa dee waa oo tima jalacay waay.
Ma fahantay?
Ah.
Aniga waxaa laygu dhahay meesha waa laysoo saaray, waxaa laygu dhahay ninkaa ninkaaga miyaa? Afaarahaas waa ka gaabsadaan dhahay, sababta oyta gabadha waxay meesha ku wadwado inay soo afjarantaan diidaya, ma fahantay?
Waay.
Halka anigu su-aal baan ka qabaa. Su-aashaan ka qabaa walaa waxa weeyaan, hadda waxaad hadalka ku bilowday ood nagu tidhi ninka iga maqani, aniga nin igama maqna, baasaboor nin haystaa iga maqan. Xaguu kaaga maqan yahay ninkaasi walaa? Yuu kaaga maqan yahay kaaga doonaa? Manaagtaasuu kaaga maqan yahay? Hadalkaagu yaanu iskhilaafin, straight u soco walaal.
Maya.
Ku soco.
Calaashaan gabadha ninka ila guursatay aan sheegaya iga maqan waxaan ka wadaa hadalna qof si u yiri, hadalna qofna si u qaaday. Aniga waxaan ka wadaa gabadha minyarada ii ah oo dangaladeedoo ninka guursatay.
Waa bal shaashada dee garaaca, waa ku dhegdhegaya shaashada garaaca. Loofka yar barkacaasna ku dhufta. Challenge-ga yarna buuxbuuxiya si qolku inoogu fududaado. Shaashada dabka saara. Waay Nasra.
Maadaama waayo waxaan ka wadaa maadaama ay ninka ila guursataan ka wadaa, ma fahantay? Laakiin ninka aniga gabadha ay ila guursatay nin hadda iyo kadib loo dacwoonayo oo feel loo furaaya ma aha. Macnaha ka wadaa inaad ifahantay isku day. Gabar lala guursadayna uguma horreynin, ani uguma dambeynin. Laakiin muhiimadda hadda maanta aniga aan ka jawaabayo waxay tahay Nasro ayaa nin Faransiiska joogo ayay gabar ka qaaday oo maxaa la dhahay reerkeeda dumisay, homeless ka dhigtay, waalatay. Cabdiraxmaanow.
Sax, ka jawaab.
Aniga iska dhaaf nin Faransiis joogo inaan guursaday, iska badaaba. Haddii la igu soo helo nin Faransiis joogo one day haddaan la sheekaystay, xaal iyo xumeenaan bixinaa. Iska badaaba guur, iska daa. Naag ha qabo yuusa qabin, waxba igama qusay. Laakiin nin Faransiis ku sugan haddii la igu helo, caddeynteedana la keeno, guur xaggii iska dhiga, shukaansi aan shukaansaday ama aan la hadloo la sheekaystay haddii la keeno, Cabdiraxmaan oo xaal iyo xumeenaan ka bixinaya. Macadallaahi, gabar walaashay ah oo Faransiiska joogto oo caruur haysato inaan homeless ka dhigi iska badaaba, iska ilooba. Laakiin gabdhaha waxaan leeyahay, walaalayaalow, markaa wax falanqaynaysaan alla ka cabsi ku dara. Wax berri idinka daba imaan doono oo Ilaahay subxaana watacaala idin weydiin doono iska ilaaliya. Meeshan TikTokaa la dhahaa laysuma aabba yeelo. Qofkii waxaad moodaa adigoona aqoon u lahayn oo waxba.
Muhim aniga xooggaa malihi.
Kana soo qabaa.
Raalli ahow in adeer, horta raalli ahow, xilxiisana soo qabo. Raalli ahow horta in adeer, 100% aniga iga raalli noqo. Anuu sarkaal cadhaysan mar horaan goostay, ma garatay? Markaa maqlay gabadh baa nin laga qaaday, Kawsa Nasraan nin qaaday baa anigu xagga kalean iska rogay, ma garatay? Raalli baad ka ahaanaysaa 100%. Laakiin markaad igu tiri dahabna wuu iga maqan yahay, ninkii dahab baa iga maqan oo ninkiibaa iga maqan, walaa waad dareemi karaysaa sidaan noqonayo. Dabadeetana waxaasan kuugu furtuuray markaad sawirkiisiina noo diiday, naagtiina tiri way qurux badantuma muraara dilaacnay. Iminka ka raalli ahow, xaal baan kaa siinaynaa. Waxaana de iyadaa nagu tiri oo arrinkan noola timi storigan, waayo way ogtay inaanaan la wadwadaynin haddaanay nagu odhanin ninbay Nasriiga qaada, ma garato?
Fiiri, aniga gabadha horta dabeecadaan leeyahay aniga inaa waxaa laga yaabaa maalintaas inaa adiga kugu cusbaay ooda horey ii daawaninaa laga yaabaa.
Wallaahi waad igu cusbayd, Nasraay. Mar baan kaa soo sameeyey wax yaroo reaction ah, aniga iyo gabadha Faadime NJ kaa soo sameynay. Markaas xitaa wallaahi wejigaaga maan arkin, qaali.
Haa, aniga fiiri, aniga horta gabdhaha Soomaaliyeed qaaliyay ila yihiin. In aan gabadha caayo lagama yaabo. Gabadha maadaama lugaheedii iyo wejigeedii ayna itusinayo, gacmaheedii qaarka dambe ay itustay, haddee waa u qirayaa inay qurux badanta. Waa u jeeday gabar qurux badan cidiyo soo samaysatay.
Dee soo inaad Afkaba soo marisa naagtaasi way qurux badan tahay ayaan diiday, walaalo, inaad tiraaba way qurux badan tahayba.
Maxaan dhihi lahaa? Way Foolxun tahaa.
Walaal macaan. Way fool xuntahay, waa naag, waa dee ma odhan karay, ma raba inaan hadallada imika ku idhaahda, laakiin inaad tirado oorfanaday ka soo baxday oo laga soo saartay oo waa dadka dariiqada mara, waxaasaan rabnay inaad tiraa.
Haddee ogow, haddee aniga social median joogaa.
Doctor Aamu Nasra, adigu waxay
Qalbiyey. Iisug, iisug. Abay aan dhamayste.
Eeg, mute kala gala, codkiina soo noqnoqonaye.
Abay gabadhaasa u jawaabaa, isuga. Huuhaayey, haddii aan dhaho horta meeshan waxaa la dhahaa iskiiji, wax la dhahaa taalo, because waa social media. Afkaaga wixii ka baxo dad baa camera la dul fadhiyo, cameraman gacanta u fadhisa ah. Haddii aan dhaho gabadhaas waa gabar fool xun, saanbay ahayd, waxaa la ii arkayaa naag qaraarsan oo naagtii ninka ka qaaday ka qaraarsan oo gabadhi caayayso ayaa la ii arkayaa, ma fahantay? Anigiioo gabadhii aanan caayaynin ayaa haddana dhulka layga wada taagay oo haddana marmarsiyo la ii wada raadiyey. Haddaan dhihi lahay ka waran naagta way fool xun tahay, way guban tahay, haddii ninkayga naag fool xun maba guursadaba. Ma been baan sheegay?
Unbay ahayd annagaa ka shaqaysan lahayn inaad annaga nagu sii daysay ahayd, walaalo. Ee dhib male, imikana dhib malaha.
Maxaa fiir walaal, maxaa idin dabaajinayaa idinka?
Haddaa ku faaftaan oo dhulka ka taagtaan, maxaa isbedelaya? Wax isbedelaya haba yaraatee ma jirto.
Nasray, gabadhuba waxay ahayd dhakhtar huuhaayo, la soco. An war baan ku hayaaye, waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Wakaa Anigu waan shakiyey.
Waa idin salaamaya.
No, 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 no. Aniga waxaas laguma weecweeciyo, mana ogolaanayo. Gabadhan isma naqaano, aqoon uma lihin. Weliba gabadhi meesha soo koraysay waxaa igu dhahdeen ayadii miya? Ha hadashaan ku dhahay. Markay hadasho codadkaynu isu fiirinayna, laakiin naagaana hadlin ee gacmo meesha soo dhigdhigtay. Aniga gabadha islaameed waxaa ugu dambaabaa qalad ah. Walaalayaalow, runtana qofka bini'aadamka way xanuujisaa. Aniga waxaa idin dhahay gabadha ha hadasho. Gabadhii hadalkeediyaa lahayaa. Way isoo wacday. Gabadhan wax caddeenay wadataa, laakiin gabadhan intay meesha iska soo gashay, nin madow oo timo jareerle meesha kusoo sasawirtay oo dhar kusoo sasawirtay, aniga ma aaminayay. Naagta ha hadasho, sawdkeeda ayaa haysanaa. Hadday isku sawd noqdaan, wixii waa la cabiri karaa, Cabdiraxmaanow, sax? Laakiin naag afkaba aan ka hadlin, maxaan ku cabiraanay?
Nasra, Nasra, walaal macaan, laakiin dee sidii sheekada u dhacday, xaajiga nambarkiisayba gabadhu kaala hadashay.
Haa.
Hadda waxaan kuleeyahay, dhegeysaa baayo, naagta aniga ila hadashay caddeen bay keensataan ku dhahay. Isfahanka waa shay qaali oo waa been ma dhihi karo. Taleefonka xaajigay igala hadashay, waxna way iga tustay, ma sheegaaye, laakiin cadowgayga 100% waaye. Aniga waxaan u malayn jiray waagi hore gabadha Soomaaliyeed inayna cadow igu ahayn aan u malayn jiray, laakiin dadka wax falanqeeyo inay ciil badan ii qabeen aan arkay. Ma fahantay? Team fostaaba maxaa ahayd iga laandheereeyeyba oo wax saasoo u badan ay dhihin, laakiin dadkii kale calooshoodii waxay iigu hayeenay soo qufeen. Ma fahantay? Aniga waxaan ku dhahay gabadhan maadaama wax caddeena ay keensatay oo taleefonka xaajiga ay igala hadashay, sawdkeediiyaan aqaanaa, sababta oy ta caddeyntin waa hayaa, fiidiyoyadii waa haystaa. Gabadhan ha hadashaan dhahay. Hadday gabadha isku sawd noqdaan, haa, waa aamini karaa. Ma ku qaldanahay?
Harlay, waxaa doonaya inaan in yar hadlo.
Hadal.
Hadal, hadal.
Iyo inaan ka qol kala hooba iga raali noqdana.
Waa ku salaaminaya, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo. May maxay hayday, waxaan maxay hayday idiin sheegayaa. Horta Nasray, soo dhawow. Inaadan waxbaad horta keentay. Waxaana la yidhi farlaali gilgilasho kaagama baxdo. Waxaana la yidhi qofka oo ma garanaysaa maxay hayday hadallo isku haasaawiyo aan maxay hayday xaqiiqo ahayn been buu uga dhaadhacaa. Iminka waxaad haysataa dadka falanqada, Nasraay, waxaad haysataa dadka maxay opinionkooga ka hadlaya, laakiinse qisada aad baraha bulshada la timiday, marka Ilaah baa runta sheegaya yidhi, annaga oo halkan waxaan u joognaa xaqiiqo e. Nasray, marka runta laga hadlo walaal, midaad adigu isku tooganaysay oo ma garanaysaa aanu dhinac alliya dhinac loo saaro la garan la'aa ayay horta noqotay. Waanan kuu qodobaynayaa, dhegayso Nasray. Qof weyn oo baraha bulshada laga yaqaano oo tiktokarada oo soo gasha baa tahay. Dadkan falanqada waxa ka muhiimsan cirdigaaga. Gabadha cirdigeeda iyo sharafteeda ummadi ku xidhan tahay oo ummadi maxayday wax u sheegta oo uunsiga iyo cadarka iyo ma garanaysaa siday noloshooda u maamulan lahaayeen baraha bulshada maxayday tiraahda waxbaan soo gudbinayaabaad ahayd. Halkaasaad soo fadhiisata, waxaad tiri ninkaygii oonu wada soconay oonu wada baxnay ayaa maxayday intuu qaaday shandad baa layga reebay, shandad baa dhibaaja halkii ay aniga lii deliver garayn lahaa in gabadh kale lagu deliver gareeyey. Waxaad tiri ninkii maxayda waa layga qaaday. Waxaad tiri maxayda allahuma istacani dahab baa layga dhacay baa tiri, dahab bulshadu ku jiray baa tiri. Waa waxaad ka hadashay waa noloshaadii. Eeg, waa la isguursadaa, waa la isdhacaa, maxayday noloshu way xumaan kartaa, waxyaabo badan oo kale waad maxayday ka tegi kartaa. Markaad intaasoo qodob noo keentay ayaa waxaad haddana noo keentay, waxaad tiri qofkii maxay hayday ninkaygu guursaday ama naagtii maxayday dharkayga haysatay ama dahabkayga haysatay ma garanayo. Bal dhegayso, waxaad tiri maxay telefoonka odagaygaa layga qabtay. Odaygaaga halka su-aalaynu ku weydiinaynaa waxa weeyaan ay ummaddu ka wada yaabantahay, dadku kuu falanqaynaya, falaqada lagugu fogeynaya waxa weeyaan, Nasra walaalo, odaygaaga miyaanad markaad guursanaysa aanu faamili lahayn, oonay dad lahayn, oonad adigu dad lahayn, oo maanta hadday maxayday wax kugu dhacaan xataa ninkaasi ilaan waaba ninkii saa kugu sameeye, dalaaq baa jirta inaad isfurtaan, inaad kala tagtaan. Ninkii waan laayahay, naag baasa naagta muhiimad, naagta waxa ka horeeya ninka.
Ninkii waxaad leedahay waa boqoroo cir ku maraya oo dhul ku maraya. Annagu waxaanu arki jirnay noo iman jirtay naag la ninkii baa xumeeyo, waan dhibtoonaya, waa kan oonu ninka la fogeyn jirnay, oonu cirkii dhulkaba kaga keeni jirnay, oo waxaan ku leeyahay isaga laftirkiisa uu dib isku soo canaanan jiray. Waxaa tiri ninkii waa boqor, waa inan wanaagsan. Haye, gabadhii baan haystaa. Haddaba gabadhu waxba kugumay samaynin, iyadana iska daaya. 900 oo dumaraa Nasray ku dhacaya. Anigaygan kula hadlayaa iminka dadka ku dhaha qolkaa tagoo Nasro soo dhaca, uunsigaa lagaa dhacaya, uunsiga waxa lagaa dhacaya. Wallaahi rabbaan kuu sheegaya walaale, de ilan been wadi mayne walaale, ilan waa adigan talabaad inan kastoo opinionkeeda ka hadasho waa lay falanqayn, waa lagu falanqaynaya inadeer. Falanqada weliba waxa kuusii dhar in xataa alaabta gurigaaga la dhaco oo dadkii oo dhan baa ku wada dhacaya, waa laguu soo kaadi tegayaa. Nasraay, baraha bulshada waxaad keentayna waxa weeyaan kaalaya dumar oo idhaca, noo sheeg xaqiiqada. Warkani waa khiyaali buu intiisa badan kusoo ururayaa. Haddaanad hadalka runta ka sheeginna, adigana baraha bulshada waxaa lagaaga qorayaa in gabadhaa ma garanaysaa baylahdaaya la dhacaya aad noqoto. Kowdhe, inaanu marka horena nin jirin meesha jirinba. Gabadh baa noo soo gashay qolka Foosta, noo timiday, nin bay ku qaqabatay, waad isla ogeydeen. Anaa kule imika naagta noo timiday iyo adiga iyo maxay meesha iyo waxaasoo dhanba annagaad khiyaal iyo daraamo noo jilaysaan. Haddaba daraamada aad jilayso iyo waxa aad adigu Nasray samaynayso, waxaan kuu sheegayaa, xaqiiqan kuu sheegayaa ina iyadiyo rasmiya lagugu soo wado Faransiiska. Inan kasta anu shan dumaraan soo diray in xataa adoo sa u taagan waxaan ku leeyahay gacmaha lagaa furto oo lagu dhaco, caadi lagu dhaco, intaad soo istaagta baraha bulshada tiraado waa taasoo saacadiina waa layga saartay. Ka baxa daba warkan, maxkamaddii baad joogtaa, warkaaga dadka u bayaami. Waa lagu falanqaynaya, waa lagu falanqaynaya, waa lagu farfaraya, waa lagu dhacaya, Nasra.
Garaad badan ayay maqashaa, garaad badan.
Aad iyo aad walaal, waa naagta garaadba rabaa la bartana iska fadhidaa, ku soco.
Fiiri, horta waxaa la dhahay mataqaanaa, horta Alla ka cabsiga muhiim waaye. Qof magaca Ilaahay subxaana watacaala beenbeen adduunka ugu dhaartana ma jirto. Gabadha idiin imaatay way is ogyihiinaad tiraahday. Waxaa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, Ilaahay aakhariya adduun labadaba iima naxariisto inaanan aqoonin naagta idiin imaatay, aanan aqoonin, isla hadlin, waxba isku darsanin, ee qolkii Foosto aan ku arkay ayaa intaasoo dhaaray. Aakhariya adduun labadaba Ilaahay iima naxariistaan ku dhahay. Qof walbo janno iyo naxariista Ilaahay buu naawilaa, ma fahantay? Horta taasaa kaa leeyahay abaayo. Haddii aniga maanta aan naagta idiin keeno iyo haddaan ninka idiin keeno, waxaan jiidjiid iyo falanqa iyo ceeb ahayn maa igu soo kordhinaysaan? Su-aasha waa maya, su-aasha waa maya inaadeen.
Ma no, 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 kuguma soo kordhi, dhamayso. Haye, soco.
Wax oo maxaa la dhahay jiidjiid iyo falanqa aan ahayn ood igu soo kordhinaysaan ama ay igu soo biirinaysaan horta ma jirto, taa qabso. Midda kale, aniga markaa idiin keenaya ninka iyo wixii xoola iga maqan, yees, xoolihii ii guda idima lihi. Reer TikTokow, xoolo isiiya idima lihi. Naago badan oo ii falanqeeyey inaan lacaga rabo, cimaamad rabo, falanqeynayana waa arkaaye. Maalinta qiyaamaha meelay la tagayaan horta iyagaa garanayo. Had cindigaygana kuma taagneen, lamana imaanin, igumana jirin. Qofkan waxaana igu jirin, cindigayga ku jirin, igu masabidana maalinta qiyaamaho la qaawanyo la qatanyo horta la imaan doonaa. Waxaan aniga soo booda igu noqotay anigoo 600 oo qof i daawanayso oo qisadaa dihinaya ay naagtaa nagu soo duldhacday. Qofka markuu naxana waa garanaysaa, xataa idinkama qarinin, waa naxaan dhahay, naagta waa iga naxisay, xataa waa laygu caynayay. Ma gabar aanan naxayninaa dunida joogto? Waa naxaysaan ma ah? Weliba gabdhaha tan ugu ad adagaan ku jiraani meeshayda kama kicin, laakiin naagaha qaarkood waxay samayn lahaayeen, mataqaanaa, diracay meesha ku dhex siiban lahaayeen. Alxamdulilah, waan weyse qabay markaan meesha soo galayna, adkaar baan soo akhristay, Ilaahayna waa igu xafiday. Markay naagta ii imaatay waa naxay, hadalkaa igu dhegay, naqaskaa igu dhegay, xaaladeedu waa isbedeshay. Laakiin inaan meesha ka kaco ama gabadhi caayo, iyadoo i caayaysaan hataa gabadhi caayin, ani afkayga aana u kala qaadin. Hubsiinyana hal geelaa la siistaa. Intaan ka hubsanayo inaan degdego oo gabadhi caayo oo dhulka ka taaga, ceeb bay ila noqotay ani, ma fahantay? Hadda calaa kulli xaal, haddii lay falanqeeyo iyo haddaan lay falanqaynin iyo haddii baraankii loo arkay iyo haddaanan loo arkin, aniga ree TikTok gabdhaa iiga horreeyey, dad baa iiga horreeyey. In la waalo, dharka laga dhigo, in maskaxdooda wax kaloo lagu shubo ma ogey, faa'iido loo taray haba yaraatee ma jirto. Anigana uguma talagelin, maadaama maskaxdeyda iyo maxaa la dhahay caafimaadkayga uu muhiim ii yahay oo qarash igu socdo.
Oo abbaaya macaanta, bil walba intaasoo fitamiino iyo intaasoo collagen iyo intaasoo adduuna aan cunayo, in aan qayirmo oon fool xumaado anaa ka hortegay, anaa diiday. Ma fahantay? Aniga taasaan ku leeyahay. Gabar walbana walaalay hoos taallaa, nin sooma qabo, gabar walba waa lala guursan doonaa. Uguma horreynin, ugumana dambeynin. Laakiin anigoo qarash igu socdo, naag soo hadashay iyo naaga aan waxay ka naxaan jirin oo TikTok joogo soo xiirxiirtay, walaal, inaan maxaa la dhahaya caafimaadkayga ay ku ciyaaraan diyaar uma ihi. Qalbiyey, waana kaaga baxay.
Ah, sax wey.
Dabaan ku yar darsado. Horta Nasray, soo dhawow. Horta dadku kuma dhibayanaana Nasray, adaa isdhibaya. Anuu runtan kuu sheegaya walaalo, adaa isdhibayo. In dhibaato kugu filan horta faraqaad Nasray ku haysataa. Cidina cid ma waali karto. Meeshani waa bere bulsho, waa la iskugu yimaadaa. Qof kastaba maxayda historygiisa wuxuu halkaa keeno ayaa lala falanqeeyaa, lala wadwadaa. Annaga halkaa markaa timida waxaad imika ku cabanaysaa inaad naxday oo markaad maxayday adoo live ku jira lagu soo garaacay. Simple, hal yaroo sakaa kaaga soo qabanayaa. Lambarkii odaygaagaa lagaa soo garaacay adoo live ku jira. Livekaad ku jirtay horta inaad mute-ka kasoo baxdaaba horta qalad kugu ahaydba, waayo waa inaad social mediaha iyo livekaaga kala saarta dee. Ninka ku qaba iyo noloshaad ku jirto iyo baraha bulshada inaad isku dhex furto horta may ahayn. Mute-ka inaad adkaysato, furto, wax ogaato, wax xubsato bay ahayd. Ta kale waabad samaysayo dumarkiibaad maxay ahayd private lifekaagii baaba dumarkii ku hor furtayo. Alla ninkiibaan maxay lambarkiisa baa layga soo garaacay baa tiri. Xataa markaad halkaa samaynaysay inuu odaygaaga dhintay oo ma garanaysaa gabadh maxay isaga jeclayd uu ku ag dhintay, oo hadday doonto iyadu ay maxay qarax ku samaysay, oo isagiyo meyda ay naagtii isaga jeclayd ay adiga kuwaalaysa, ma ogid. Eeg, waxna maad hubsanin. Isla markiiba waxaad tiri maxay waan waalan gaadhay. Ma waalanaysid dee, sad u waalataa? Ninkaagu talabaad ma hanti gaar ahaaneed buu ahaa mise waa hanti guud buu ahaa walaalo? Ninkaagu muna hantidii aad adigu naftaada u lahayd aanu ahayn inaad isqabteen? Maxaa public-ga keeni karaba? Isaga privatekiisii baad horta public-ga keentay. Nasraay, soo gudub haddana. One minute iyo yar qabta.
Haa, aad iyo aad. Haa, shaashadda inoo sii garaaca intaa kiisku adagii.